Horta ummadda Soomaaliyeed caawa waxay dhegaysanaysaa nin Majeerteena oo victim ah oo qol Majeerteen ku dareemaya le waa laygu jiifsanaya. Aniguna kalsooni iyo xiniya halkan ku fadhiya, laakiin adiga kalsoonidaas way kaa maqan tahay. Gabadh baa tahay. Gabadhu markay ragga soo dhex gasho waxay dareentaa xishood, waxay dareentaa in la taataabanayo, waxay dareentaa in la tuutuujinayo. Victim, victim dhalay baa tahay. Qol Majeerteen baa victimnimo ku dareemaysaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anna kalsooni iyo xiniya halkaa ku fadhiya. Ceeltira adila soo ceeltira, ceeltira, ceeltira. Hooyadii Timacadda sooma qabo, walaale? Ninka keliya ee Harti iyo Soomaali dhexdiisa ay ka dhacday inta aabihii dhintay in wiil yaro Jaac Saado Cali Maxamed oo Timacadda la yidhahdo hooyadii dumaalo, miyuusan Timacadda ahayn, walaale? Miyuusan Asad Cismaan Diyaano hooyadii qabin Timacadda, walaale? Keenee ceebaysan markaa, walaale? Taliyaha ciidanka booliska hooyadii aniga adeerkii Timacaddaa qaba. Waa taliyaha ciidanka booliska, waa nin bahdira. Hooyadiina Timacaddaa qaba. Isna Lascanad intuu yimaaduu salaan u saaraa: "Salaan, madaxweyne Firdhiyo, waa ku salaamaya." Iyo wax noocaasoo midgaana baa tahay. Waxaa tidhi jaad baa la isku dilay oo raggu hunguri waa isku dilaa, laakiin adugu buskud dhiiq baad isku dishay. Midgaan iyo midgaan ku dhac, buskud dhiiq baa tahay. Nimanka dhashiikayaal isula baxay ee Harti iyo Soomaali iyo cid waliba ay dhex gashay. Warkadaa, warkadaa, war maxaad ku dilaysaa? Buskud dhiiq, buskud dhiiq baanu isku haynaa, buskud dhiiq. Waxaa buskud dhiiq isku laynaya baa tahay. Naclaa rabaayadda hooyadaa ku yaalay. Qofka buskud dhiiqa isku laynaya baa tahay. Waxaa tiri Timacadde Dani baa diray. Waa sax, gabadhu nin bay dirsataa. Marka shirjiro gabadhu ninka ay isleedahay xiniyuu leeyahay, way u labistaa, suur bay u xidhaa, cadar bay ku buufisaa, waxaa ku jiraada orodoo imatal. Timacadde waa ninka intii Dani diray, Daniyo cadarad ah intuu diray, senatar noqday, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noqday, Dani ka jeexjeexay. Hanka adigu ma leedahay, walaale? Madaxweynihii kaa jeexjeexay, kaad adigu xildhibaannimada siisay baa adiga madaxweynenimadii kaasoo jeexjeexay. Dhacla rabaayadda hooyadaa ku yaalay. Midgaan midgaan ku dhaca. Waxaa tidhi ina Caydiid baa noo shaqeeya. Ina Caydiid waa nool yahay, cashuurtaadu cunayaa, Garoowuu joogaa, waa raaxaysanayaa. Laakiin adiga kuwii koondhamiye ii ahaa Maraaga iyo Gooja Cadday ku dhammaadeen, aakhiray aadeen, walaale. Aniga ina Caydiid waa raaxaysanaya, Garow jooga, suur baa u xidhan, walaale, taygaa u taagan, walaale, waa nool yahay. Laakiin adiga kuwii koondhomyada ii ahaa ee ilmaadaradaa waa dhinteen, walaale. Xabad baa leeftay, 37 iyo shilkaa leefay, walaale. Markaa koondhom aakhira jira, koondhom aakhira jira iyo wiil Garowe joogoo raaxaysanaya oo ciddu doono ku dhiiqaysanaya ha isbarbar dhigin, walaale. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Ina Caydiidna, walaale, annagaa dirsanay, annagaa ku nidhi Puntland suurad xumee, Xasan Sheikh cay, Hawiye cay, Hawiye Xamse cay, si aysan nin Puntland ka socda usan ummadda Soomaaliyeed cod ugu helin oo marka la arka la yidhaa, "Ah, war wuxuu ma wixii fadaraha ahaba, war wuxuu ma wixii fadaraha ahaba, war wuxuu ma wixii, war ma wixii war fiiri." Annagu caqliga aanu kula ciyaarano ma fahmin kartid. Midgaan midgaan ku dhaa. Caqliga aanu kula ciyaarano inaa Caydid shaqo SSC Khaatumo hayaa si 2026 uu Dani looga jeexjeexo oo loo yidhaahdo, "Ah, bismillah, ma ninkii soo diri jiray ina Caydiid, ma ninkii ina Caydiid nagu soo diri jiray?" Wax noocaasa baa tahay. Nacalaa rabaayadda hooyadaa ku yaali. Saa ay tahay waa nool yahay, waa raaxaysanaya. Kuwaagii meeye, meeye kuwaagii? Waryaa fiiri, waxaa tidhi nin Jaacsiyaada nin reer Cilmiya dilay Laascaanood, adeerkaa Cabdirashiid oo madaxweyne ah, miyaanan anigu u adeegsan wiil yar oo Majaarteena oo aanan ku odhan Laascaanood ku dil midgaankan midgaanku dhalay? Hadda madaxweyne ahaa. Nacala rabaayadda hooyadaa ku yaalay. Meye Cabdirashiid Caashar Maarka? Miyaana anigu intaan wiil yar usoo diray aanan ku odhan hooyadii was dil, madaxa xabad ka sii? Waxa noocaas baatay midgaanka midgaanku dhalay ee aan waxba isu qurin ee la isu adeegsan karo ee in adeerkiiyo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah inta la siiyo wax yar. Weliba berigaa dollar ma jirin, timir baa la isisiin jiray iyo caano. Mooji inaa xasutidii, timir baa la isisiin jiray, timir baa dacalka la isugu shubi jiray. Intaan dacalka ugu shubay ana ku odhan Laascaanood ma jirtaa, laandheeraa tahay, walaale, annaga kaa dambayna, cid waxba kuka samaysay dil. Nacalaa hooyada rabe dhiladahayd ku yaalay. Madaxweynahaagii baa timir lagu dilay, walaale. Timir adoo qaatay iyo koob nusbayr caano dhanaana baa Cabdirashiid Caashan Markay madaxa looga siiyey. Haddeeraa waxa soo dhigaysaa, maxaad ka og tahay dilkii Cabdirashiid Caashar Marke? Waxba kama ogidin, laakiin annaga wax badan baan ka ognaa, walaale.
Yow, qofkaa qaawan ee midgaanka ah baa inaad artaa gabadh cadrad, futo weyn, bari weyn, waxa weeye saliid qumbo wadata, waxa weeye iska laafiyoonaysa, iska muxuboonaysa, maalin Xasan Sheekh u muxuboonaysa oo Farmaajo ka cararaysa, maalin Dhulbahante ka cararaysa oo Isaaq iyo Ciro iyo Guri Madow waxa weeye u muxuboonaysa, maalin iska soo duulaysa oo aniga inta ii muxubooto askar ii noqonaysa iska dhimanaysa, haddana inta iska muxubooto ii noqonaysa taliyaha ciidanka booliska salaan ii waxa gabadha iska muxuboonaysa anytime. Muxuu baa u taagan tahay adigu? Muxuu baa u taagan tahay? Dhacla dhaladii ku dhashay hooyadaa ku yaali. Muxuu baa u taagan tahay, walaale? Marka koondhomyadaadii, walaale, aakhiray aadeen, aakhiro. Kuwan anigu ku shaqaystay, walaale, aakhiray jiraan, aakhiro waa dhinteen. 37 iyo shirkaan iskaga dhigay. Ah, boqor gal, ah, gal boqor, boqor gal. Laakiin anigu halkaasuu ii fadhiya inaa Caydiid, walaale, cashuurtaada cunaya, adoona ku soo xumaynaya. Aniga waxba wax aniga igaga xumaynaya ma jiraan. Aan u soo noqono tan qabiilka. Wax calaacalay Harti dhexdiisa adaa jira, annagoo dhufays idin bidnay oo dhagaxa hawdnaalla oo idinku soo dhuwanay baad naga dhaqaaqdeene. Warwataad dhismaha reerkayaga dhab u jecladeene, dhaladorsan dumarkii wakaa qaarba sii dhaxay ee dhadhab loo midgaan baa ku helay meel dhexdiinna ah. Arnoo dhiciya maatada nafsiga waa habeen dhixiya. Nacallaa hooyadaadi dhila ahayd ku yaali. Walaalkay Dhulbaantow, maxaan kuula dhalinaya? Dhubbad iga yaraayo maxaan kugu dhaqaalaystay? Dharbaaxada shisheeyaha maxaan kaaga dhicin? Fiiri, wax calaacala oo ooya, gabay ku ooya oo tolle ayay yidhaahdaa adaa jira. Celidhabi ma yeesheen hayaag soo dhakoosadaye, Dhammow Khaalid iyo Tuuryar baana dhinac joogin. Arya saas duni dhawaqday Maxamuud Garaad waas dhigatan adoo victim ka ah ina yaroo Mareexaana. Nacallaa hooyadaadi dhilada ayd ku yaali. Victim, victim dhalay baad ahayd, waryaa.
Boy, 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 waa kaa dhacday garaad, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waa soo dhigay.
Okay, aan u saara asagana. Boqoro waa kuu saarantaa, iskala bixi. Ma joogtaa? War Liibaanow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan waxba ma sheegin, wax uun caawa nagala kaftamay. Wuxuu ka bilaabay horta in Diyaano hooyadiisu ka bilaabay, dumar buu ka bilaabay. Adiga Fahimo Qiijo waxay kuu tahay hogaamiye, ma fahanti? In baari bayna uur u keentay, xitaa aan la aqoon ciduu yahay. Alqabso adaa dumar gale, taatan dumar ka gud. Hogaamiyahaagu waa Fahimo.
War ma dhinaca Dumarka war naga soo celiya dhinaca.
Dee inaadan isbaad ka qabato, maxaa in Diyaano hooyadii keenay?
Bal kaasii kaa isu tuura marka hore nooga wada.
Anigu ma caayin inaad Diyaano hooyadii adeerkii tima caddaa qabaan idhi, waana run. Hantii oo dhan baa og. Anigu gabar ma caayin. Haddaad gabadh caydid tan maalin walba Lascaanood joogtaan ka xidhaya ee soo qaatay heblaayo boqorada Qardho. Anigu gabadh ma caayin, laakiin inaad Diyaano hooyadii tima caddaa qaba, Soomaali oo dhan baa og.
Hooyada Diyaano hooyadii maxaa
Wallaahi bilaahi talaahi, tima caddaa qaba, Soomaali oo dhan baa og.
Ma Daarada muud ka kala anaa ka celinaya gabdhaha. Gabdhaha Maya, gabdhaha waa ka celinaya, waa ka celinaya.
Siciido hadduu gabadh caayo waa soo hordhigaysaa.
Xaasha lillah, maya, xaasha lillah, halkan gabadha laguma caayi karaba. Fihiimana waa boqorad weeyaan. Fihiima quuta boqorad way ka fogaada sida.
Gabadha Cali Ibraahim oo
Intaa u tuur, hore u soco boqoro, marka hore nooga.
Lagama hadli karo gabdhaha, waa kaa wey. Saasaa hiidka markaanu kelmad qaadno, annagu wax weyn baanu ciyaalka futada ka saarnaa, markaasaa la soo boodaya. Maxaa ragga isugu doonanaysa haddaa muud ka soo baxayso? Baastaryow, baastar ku dhaliyanakiisu Jaamac Falastiiniga ahi. Waayo cayda anigu aan ku caayayo waa mid dhab ah, laakiin taadu waa been, waxba kama jiraan. Saasaa muud kaaga soo saaraya, dhalfaan muud kaaga soo saaraya. Khaniis oo khaniis ku dhalay, qabso gidaarka waryaa, nacalaabaha ku yaale. Garweyntuba surweelkay kaa saartaa, gidaarkay waryaa kugu qabataa. Eeg, reerka keli ah oo waxaa tahay Ceerigaabo, ma jeerteen baa qaaxa? War ma dhafaro adag baa qaxda? Weligaa nin gahayla ah oo cabanaya oo la cayrsanayo oo dhul laga qabsanayo yaa arkay? Ilaah baan idinku dhaash, gahayle laga dacwoonayo maaha. Weligay nin ma jeerteen oo dacwoonaya ma arag. Ya hadda ninka keli ah oo inta gidaar lagu tiiriyey surweelkii wiil Habar Jeclaa ka saarayo oo laleeyahay gidaarka qabso oo leeyahay gadaal iiga bax ku hayaa tahay niyo YouTube-ka taanana Allah ku dhaleedo Dhulbaanta oo Siyaad Maxamuuda.
Qabshaxsada ubaxa soo celi ugaas.
Ya, Adoo Siyaad Maxamuuda YouTube-ka taallaa, ma haysaa nin Majeerteenoo surwaalka laga tuubayo?
Sida.
Ma haysaa nin Majeerteenoo isku kaajiya? Ninka keliya isku kaajay baa tahay. Waxaa tiri waa lay hiiliya, waa ii dhibatay. Yes, taa waan kaaga jawaabay. Gabar in adeertoo la farxumaynayaa tahay niyo. Cidda aan ka qabanayana Habar Jeclayo Isaaq bay ahayd niyo. Aniguna tan aad leedahay Hartiyow ii soo hiiliya baan idhi. War dowlad kaarayaal leh oo diyaarada leh oo taangiyaal leh ba anoo SSDF ah keligii anoo nin Maxamed Hartee la dagaalamay, afkaana dhulka u geliyey, waana iska celiyey, guushaydiina waan gaaray. Adigu maxaa tahay marka? Adigu Jifa Habar Jecla ah baad ka dacwoonaysay oo ku dhabanaaninaysay oo magaa adaana soo kaxaystay. Eeg, reerka keli ah oo 15 sano, eeg, taariikhda dhulkooda lagu gumaysanayay baa tahay. Amxaaradu 7 sano la gumaystay bay iska jirtaa. Hadda haddaanu artinahay, waxaanu rabnaa taariikhdayada inaanu 15 sano ka jarraan rabnaa. 15-kaas, 15-kii Siciida Harti la gumaysanayay oo Idoor gumay, haddana Idoor ma hor fadhiisan karno. 15 sana aan haysanay bay odhanayaan. Yaa la haystay? Dee adaa lagu haystay, khaniis oo khaniis ku dhalay. Waxa dad ku dhashay meeshaa ciday yihiin maanta ma garan karo. Dhaqankii iyo doorkay leeyihiin, luuqadii iyo doorkay ku hadlaayaan, afkoodii bay ku hadlaayaan. Shalay waxaan arkay mid garaada wuxuu leeyahay Sanaag Bari waa afkii iyo doorka weeye. Niyo xitaa luuqaddaa ku hadlaysa waa luuqadii iyo doorka. Ilmo waxaa tir, maxaa la yidhaha, Siilaanyo kulligiin yaa ilma adeero. Marka waxaan kuu sheegaya, qabiili ma ahid. Haddaad qabiili tahay, dee dhulkaagaad joogi lahayd inaadan oo wax ku noqon lahayd. Ninka Majeerteenkaa dhulkiisii wax ku yahay oo dhistay oo wax ku noqdaa oo siyaasadda ku joogaa oo lagaga dacwoodaa. Weligaa maaragtay adigu qof adiga ahoo laga dacwoonayo, qof adiga ahoo maskab haysta, qof adiga ahoo masiir leh ma jiro? Dee inaadeer kabaqaad baad ha kabaqaad baa tahay niyo. Hadda waa lagugu shaqaysanaya, anaa kugu shaqaysanaya, Hawiyii baa kugu shaqaysanaya, Isaaqii baa kugu shaqaysanaya. Hay, Hargeysa kaga shaqeeya waa adiga oo lagu shaqaysanaya. Xamarkan lagaga shaqaysanaya maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ku wada. Waxaad la baxday Muxubo Mudulood ba hadda anoo kuu naqaana, waaba lagaa bedelay dhubud Muxubo Mudulood. Muxubadii baad waxaad ula tagtay Mudulood. Magaca qorta caawa nimankan waa laga bedelay magacii, hadda waxay la baxeen Muxubo Mudulood. Ha adigoo Mudulood maanta ku qaaraana oo hoos fadhiya oo ay kuu talinayaan ya ayaad u aragtaa nin Majeerteena oo isagii laga dacwoonayo oo dhulkiisii haysta oo nin walba dhabanaaninaya oo cid walba ku kibraya inaad hoos inaad dhahdo waa afka la gasho. Khaniis khaniis dhalay. Marka makaa iga celinaysaa? Waan kuu jawaabo, waxaan ku idhi, war dowlad baad sheeganaysaa, maxaad iga dacwoonaysaa? Maalin walba kii Laascaanood lagu dilo iyo kii Kufa, calamadii Somaliland baa naloo soo gelinaya. Somaliland baa la Somaliland waa lala hadlaya, waa dad Soomaaliyeed. Awalba futadaadaan isku haysanay, futadaadina waa la waalanaysaa. Xamar baa geysay, Iidoor baa lagugu soo celiyay. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Shalayna Iidoor baa ku saaraa, maantana Hawiyaa ku saaran. Futadaadu waa kiro ya, futadaadu waa kiro. Waa in laga kirayo Abgaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo Habar Awal, labadaasaa udhaxaysa. Labadana Habar Awal baa noo dhow dad ahaan. Marka haddeer Deni baa wuxuu salaamay Ciro. Deni Ciro waa salaamaya, maxaad uga masayraysaa? Khaniis oo khaniis ku dhalay. Adba Xasan baad la sheekaysataa oo ku haysta oo hoteelku degsaday oo ku tuutuujiya oo kugu kibra oo diyaarad ku saarsada oo kula dhoofa oo gacanta ku haysta. Khaniis oo khaniis ku dhalay ya, maxaad marka sheegaysaa aad ku hadli kartaa? Bal caawa nin Majeerteenaad marti u tahay baan ku yidhi, kama jawaabin. Waxbaa laguu samaynaya, waa lagu meherinaya, mas-uul baanu kaa nahay. Marka maad xishooto, xijaab xirato. Cali Xoosh baaba ku meherinaye, adiguna mar waa tahay, maad xishooto, fadhiisato. Annagaa marka kaa mas-uula. Haddii Xamar la tagana annagaa mas-uul kaaga ah, Laascaanood caawana annagaa kaaga mas-uula, beesha caalamka annagaa kaaga mas-uula. Maxaa tahay adigu aad noo sheegaysa? Aabbaha qowlalada waaweyn iyo afka bakhaarkaa ka hoos. Khamri baad soo cabaysaa, TikTokaad ku soo sakhraamaysaa, markaasaa lagugu kufsanaya, afka lagaa laadaya. Maxaad noo sheegan kartaa caawa nin Majeerteen haddaana? Cabdirashiid baa la dilay. Cabdirashiid Ruush baa dilay, mid askariya baa la dilay. Maxaa adigu maadaa cid dili karaa? Ma adigaa nin dili kara? Adaa lagu dilaa oo aan dhiiggaaga raadsan karin oo nin walba kugu xisaabtama. Dhexyaal baa tahay, kintir kintir dhalay, nin walba ku xisaabtamaa tahay. Qofka keliya oo la adeegsado oo Hindiga ah oo cheap laborka baa tahay. Dadkaaga Hindi baa u bixisay. Hadday anaga warku keeno, maxay hindi hindi dhalay, beer jilicsan baa tahay. Niyo eeg, qabiil baa tahay kii siyaasiga.
Boy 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 boy, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday afartaas sidii ganab la riday. Dee dhaqaalaha iniga dhigaya marka maygaan.
Inaad Siciido, anigu shaqaan gelayaa, waa nabadgelyo inaad argacli.
Shaqadu ma saliid qun baa marsanaysaa, boqor? Boqoradu ma saliid qun bay marsanaysaa? Waa la cararayaa waka. War waxaan hal mar ma gelayaa mise waa ka daayaa, Siciid?
Ma ninkaas Falanqaan aadayna.
Boqoradda. Way futo macaan tahay. Hal mar aan.